Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Naasir Caydiid iyo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi ayaa waxay si wada jira xadhigga uga jareen dhismaha cusub ee xarunta dowladda hoose ee degmada Agabar ee gobolka Gabiley. Dhismaha xafiisyada maanta xadhigga laga jaray ayaa bulshada degmada Agabar baahi weyn u qabeen, waxaana hirgelisay dowladda hoose ee degmada Gabiley iyadoo ka shaqaynaysa daboolidda baahiyaha degmooyinka gobolka Gabiley, tixgelinaysana inay bulshada degmada Agabar hesho goobo loogu shaqeeyo oo daboola baahiyaha dowladda hoose degmadaasi. Xafladda xadhigga jarkan ayaa waxaa qayb ka ahaa maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, barsaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Deeriye iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga Somaliland Marwadeeqa Cabdi Yuusuf. Xafiiskan maanta xadhigga laga jaray ayaa noqonaya xafiiskii ugu horreeyey ee ay yeelato dowladda hoose ee degmada Agabar ee gobolka Gabiley. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Runtii wax lagu farxaanu saaka aynu dhex fadhinaa degmada Agabar. Si sharaf leh ayay ula shaqeeyaan, si karaamo leh ula shaqeeyaan, si ixtiraam leh ula shaqeeyaan. Annaguna saaka waxaanu idinku soo dhowaynaynaa kallaaba iyo gacmo furan.
Ilaahay baynu subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa inuu inoo suuro geliyey inuu maanta xadhigga ka jarno xaruntii ugu horreysay ee maamul ama dowladdii hoose ugu horreysay ee degmada Agabar ay yeelato. Waxaanay ka mid tahay mashaariicaha golaha deegaanka ee Gabiley u qorshaysnaa sanadkan sii gebagabada ee 2020-ka. Markaanu aragnay runtii duruufta ama baahida degmada Agabar ka jirta, saldhiggan aynu hadda ag joogno ayaanu ku horreysiinay, maadaama degmadu ay tahay degmada fog. Xaruntii maamulkuna waa tan oo maanta inoo dhisantay. Waxay ka mid yihiin dadaalada horumarineed ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Hore aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin golaha deegaanku, khaasatan maayarka oo ku hogaaminaya. Aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waa uga mahad celinayna waxqabadkooda wanaagsan ee ay ummadooda u damqanayaan. Shacabkuna dee inuu dusha ka ilaashado oo aanay odhan waa xowlo dowlado, xowlaha dowladda in la baabi'iyo oo layska jaqo oo layska ma wax kasta lagu sameeyo ayaa dadku u haystaan. Waxaa laga yaabaa in hoolkaa weyn la yidhaha maanta hool laynoo dhisay, macaaroosyada aynu ku dhigano, oo la yidhaha maad naga xigtaa. Dee wax dhacaya maaha. Waxa weeyaan waa dee xoolo ummadeed, cid baa mas-uulka, ciddaasaa lagala xisaabtamayaa. Idinkuna aad dusha kala ilaalisaan oo odayaal iyo
Degmada Agabar marka hore waan idiin ducaynaynaa. Dowladda hoose ee maanta halkan xadhigga laydinka jaray in ujeedadii ay leedahay uun lagu qabto, Ilaahayna u fududeeya maayarka degmada in waxa weeyaan howlihiisa qaranka uu si fiican ugu fushado. Halkan waxaa laga sheegay in saldhig booliis halkan laga sameeyey. Aad bay u adag tahay qof qaranka u shaqaynaya in isagoon saldhigna haysan, xafiisna haysan uu shaqeeyo.
Waxaa maanta noo farxada inaan kasoo qayb galno xadhigka jarka iyo furitaanka dhismaha degmada Agabar oo runaantii noqon doonta meesha lagu shaqaynayo. Aad baan ugu faraxsannahay. Dhismaha aada u qiimo badan, qurux badan, si fiican loo qalabeeyey. Waxay u baahnayd degmada maamulkeedu in lagu shaqeeyana loo wada dhammaystiray. Runtii waa farxad bay nagu tahay. Marka waxaan leenahay guddoomiyaha degmada iyo shaqaalihiis iyo maamulka inta la shaqaynayaaba waxaad hesheen xarun qiimo badan.
Xadhigka jarka xaruntan degmada Agabar loo dhisay oo ay muddo badan u cadileen hore u lahayn, marka maamulka gobolka Gabiley ee dhisay iyo maayarka Gabileyba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxay ku dhiseen oo waxa weeyaan cashuurtii radii hantii dadka ay u hayeen ayay ka dhiseen oo ay sideed ahayd u fuliyeen, waanay ku mahadsan yihiin taa.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, degmada Agabar ee gobolka Gabiley.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.